Xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariin Miicaad, maruu maanta la hadlayay telefishinka Ariel, ayaa badhasaabka gobolka Awdal waxa uu ku dhaliilay guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal uu soo magacaabay inuu ka reebay xisbiga UCID, isla markaasina guddidaasi ay ka dhex muuqdeen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani.
Guddiga 18-ka May ee gobolka Awdal ee maalinta qaranka National Dayga ee la wada leeyahay, xisbi mucaarada, xisbi muxaafada la wada leeyahay, ayaa haddaba waxaa dhacday in gobolku guddoomiyaha gobolku uu magacaabay xubno ka tirsan labada xisbi, Kulmiye iyo Wadani. Waxaan leeyahay sababta uu UCID uga tegay guddoomiyaha garan maayo. Fariintaa waxaan halkan u marinayaa guddoomiyaha gobolka. Xisbi qaran baa nahay, xisbi qaran bay xisbiyada Somaliland waa saddex ee laba ma aha. Guddoomiye, guddidii 18-ka May ee maalinta National Dayga la wada leeyahay waa lagaaga fadhiyaa, guddoomiyahan leeyahay. Ama xildhibaanada golaha deegaanka noo jooga ahaadaan ama guddida kale gobolka joogta ahaatee, waa lagaaga fadhiyaa baan leeyahay. Taasi waa haddii kale adaa ku cambaaraysan.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka UCID, Xasan Cabdikariin Miicaad, oo hadalkiisa sii wata, ayaa guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay inay guddidaasi ilaa iyo hadda ayna qabeen howl muuqata oo xuska 18-ka Mey lagu diyaargaroobayo. Waxaana uu sheegay inay maalmo koobana keliya ay ka harsan tahay xuskaasi.
Guddiga qabanqaabada maxay tahay 18 May, waxaan leeyahay waa guddi habarsanaacan badan ay ka muuqato oo aada moogtahay moodo iyadoo xilligiina uu gabaabsi yahay, iyo waxaad arkaysaa fadhiidnimada iyo qabanqaaban la-aanta gobolka Awdal ka jirta. Guddiyadii ka horreeyey maxay tahay gobolkan Awdal, gudoomiye Ramaax ninkii ka horreeyey, xilligan qabanqaabada iyo buuqa waa la dareemi jiray. Guddida gobolka Awdal weli ilaa imika iyadoo dheeli dhinac kala dheelisan tahay oo ayna dheeli tirnayn. Waxaan leeyahay guddoomiye, guddidaasi waan ku fashilmaynaa haddii aynu nahay National Dayga aan wada leenahay, aynu ku fashilmay, guddida hala bedelaan leeyahay.
Ugu dambeyntii xogayaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariin Miicaad, ayaa waxauu xukuumadda ugu baaqay in roobabka dalka ka da-aya sanad walba aan laga faa'iidaysan, balse xukuumadda cusub ee haatan talada dalka isagoo hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ay qorshe u samayso roobka da-aya si markaasi loo xidho iguna faa'iidaystaan dadka beeradeeda ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waan u tacsiyadaynayaa qoysaskii, qaraabadii iyo eheladii Somaliland kaga dhimatay dadyowgii ku dhintay dooxyadaas soo rogmanaya ee qorshe la-aanta dowladda ayaan marka koobaad ka tacsideynayaa. Waxaan leeyahay bulshadii ku waxyeelooday, intii dhimatay Allahu naxariisto, inta kalena waxaan leeyahay ee Ilaahay ka badbaadiyey ee dhakhtarada yaalla Allaha caafiyaan leeyahay. Roobabkan da-ayana waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland ha looga faa'iideeyo xukuumaddan leeyahay, oo dhaamam iyo meelashii la xidhayay ha la xidho, kadibna ha la sameeyo qorshaha loo sameeyo. Waayo xukuumaddu waxay ka dhigtay wasiirkii wasaaradda beeraha ee bay ka dhigtay, way fiican tahay, laakiin wasaarad ee haddii laga dhigay wasaaraddii ma engegay ku shaqaynaysaa? Waa inaa qorshe loo helaa biyaha maanta badda galaya. Intaa waxaan leeyahay waan ku dhaafayaa, waa in biyahaanad xukuumaddu ka faa'iidaysaa, la qabtaa, dhibic inayna inaga gororin, ay naga tegin badda, inuu ka faa'iidaysanaa ayaa muhiima.
Maxamed Xasan Ismaacshir Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.